Waxaa maalintii labaad si habsami leh uga socda magaalada Jowhar ee caasimadda dowladda Hirshabelle olole nadaafadeed iyo nabadeed oo ay hormuud ka yihiin Golaha Dhalinyarada caasimadda. Ololahani ayaa saakay si gaar ah looga fuliyay xaafadaha Horseed iyo Buulo Sheikh, iyadoo ujeedadu ay tahay kor u qaadista bilicda magaalada, gaar ahaan goobaha danta guud. Guddoomiyayaasha xaafadaha Buulo Sheikh iyo Horseed, Cabdi Bariise iyo Cabdi Xamuud, ayaa ololaha saakay horkacayay, waxaana si weyn uga qayb qaadanaya dhalinyarada iyo bahda nadaafadda ee dowladda hoose. Guddoomiyaha xaafadda Horseed, Mudane Cabdi Xamuud, ayaa uga mahadceliyay wasaaradda dhalinyarada iyo maamulka degmada taageerada ay siinayaan dadaalada nadaafadeed, isagoo sidoo kaleente digniin u diray dadka qashinka ku soo daadiya wadooyinka iyo goobaha dadweynaha, gaar ahaan xilliyada habeenkii.
Waxaa mahad iskale Alle subxaana wa tacaala oo inoo fududeeyey inaan maaragtay yani hawshaan mug iyo miisaan kale aan qabanno. Waxaan u mahad celinaynaa marka koowaad wasaaradda dhalinyarada iyo sportska, marka labaad maamulka degmada oo golaha deegaanka ugu horeeyo gudoomiyaha degmada ahna duqa magaalada Mudane Ismaan Baarey, iyadoo iskaashi wasaaradda iyo maamulka degmada ah iyo koonsalkiisa iyo xaafadaha, iskaashigaas oo ah in maaragtay nadaafadda yani kor loo qaado iyo bilacda, maadaama ay horumar ballaaran oo ka jira degmada Jowhar oo ku saabsan xilligana lagu jiro xilli roobaadka, bilac soo celinta, horumarada ay kamid yihiin wadooyinkii. Mar haddii la qurxiyana in maaragtay bilacda ewel waa ka shaqey jirnay, iyadana kor loo qaado maadaama laamiyaan aan helnay. Waxaa amaamiir nagu siiyey duqa magaalada ahna maaragtay gudoomiyaha degmada Mudane Usmaan Baarey. Aad iyo aad u mahadsan yahay. Wasaaraddana kaalin weyn oo miisaan leh ka qaadatay, waana maaragtay waana garab istaagtay, waana maaragtay taakuleenta qeybay ku leedahay. Aad iyo aad u mahadsan yihiin. Afarta xaafadood ayaa maaragtay laba iyo laba u howlgalnaa, oo maanta waxaa hawshan ay ka socotaa Buulo Shiiq iyo maaragtay Horseed, oo labadaas tiim oo la mideeyey oo si wada jir u wada howlgalaya. Wiigan maaragtay yani hadda aan soo dhaafnana Dudaag iyo Kulmisa maaragtay si wada jir u howlgalaya, maadaama degmada afar waaxood ay tahay, saasaan u howlgalnaa bilac soo celintii nadaafadda. Dadweynahana waxaan ka codsayaa, maadaama xilli roobaad la galay, meelaha yacni nadaafadooda maaragtay yani in kor loo qaado bulshada wax maaragtay wax weyn waaye. Nadaafadan iimaanka barkiisa waa. Marka meelihii aan loo calaamadeeyey maamul maaragtay yani loogu talagalay qashinka, goobihii qashinka in la geeyo loogu talagalay ha geeyaano, ha iska daayaan habeenkii waxyaabaha ay soo qaadayaan. Waan la xisaabtami doonaa habeenkiina maaragtay qofta aan ku qabanno maaragtay waa waajibkeeda sharciga mari doontaa insha Allah hadduu Ilaah yidhaah. Aad iyo aad aa u mahadsan tahay. TV Hirshabeellena waa bogaadiyaha oo maalin walba nagala shaqeeyo horumarka iyo bilac soo celinta iyo sidii loo gaarsiin lahay war hufan bulshada. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Wariye Abuukar Cali Cadda, aad aa u mahadsantahay adigana.
Golaha Dhalinyarada caasimadda ayaa si weyn ula shaqeynaya maamulka degmada iyo wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Hirshabelle, iyagoo taageero ka helaya hay'adda IOM. Ololahani ayaa qayb ka ah mashruuca UACT, kaasi oo dhiirigelinaya in dhalinyarada la siiyo door hogaamineed oo muuqda si ay uga qayb qaataan horumarinta bilicda deegaanka iyo xasilinta bulshada. Ololaha nadaafadeed iyo nabadeed ayaa socon doona muddo 12 maalmood ah, iyadoo la filayo inuu door weyn ka qaato bilicda magaalada iyo wacyigelinta bulshada. Abuukar Calaadaawa, Telefishinka Dowladda Hirshabelle, magaalada Jowhar.